Adugu dhowr maalmood ka horaan waxaan maxaabiis ka soo daynay oo Somaliland cafisay, khaasatan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, 19 gaaray oo Seychelles markii hore ka yimiday, ayagoo aqaabtooda wato oo wata muxuu ahay xabsiga ee Somaliland lagu soo wareejiyey. Maxaabiistaasuu noo soo dhiibay madaxweynuhu oo cafis u fidiyey. Marka mahadcelintaasaan u sheegnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka oon ka wada hadalnay sidii naloo soo dhoweeyey oo xushmadda iyo qadarinta laheyd iyo cafiska maxaabiistaasoo runtii aan in badan dowladihii horreeyey baan kala hadalnay, laakiin maalmahaas aan suuro gelin oo uu suuro geliyo ku dhiirido geesi ku noqday Madaxweyne Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi. Taasaan marka uga mahad celinay haddaan nahay odayaashii arrintaas fuliyey oo Alla u fududeeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo arrintaas ka wada hadalnay. Waxaa kaleeto aan asagana weydiinay haddeernaba fursadda aan uga faa'iidaysano, maxaabiistaas way fara badneed. Qaar waxay ku xiran yihiin Puntland, qaar waxay ku xiran yihiin xabsiga dhexo oo hadda maaragtay oo Xamar. Dhammaantood waxaan rabnaa bacdama ay halkiis lahaayeen in la israaciyo. Dowladda Soomaaliyeedna waa ka codsanaynaa, dowlad goboleedka Puntlandna waa ka codsanaynaa ayadana in la israaciyo oo maxaabiista cafis ay helaan. Waxaa kaloo ayadana aan u jeedinay Somaliland kuwo kalaa jiro dembiye kala duwan ku xiran oo muddo dheerna xabsiga ku jiro, dhibaato badan ku qaba, xabsigaas dheer ka qaba. Marka ayadana waxaan ka codsanaynaa fursadda in uga faa'iidaysano Somaliland inay sharaftii iyo karaamadii israacsiisato oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdow ayadana noo cafiyo, kuwaasna iyadana uu maaragtay fursadda kuwaan uu siiyo kale uu siiyo, annagoo ku ammaanayna sida ugu dhiiraday maxaabiistaas cafiskoodii. Marka intaasaanu leenahay. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalkana iyadana waxaan aad uga codsanaynaa inay kuwa xabsiyada ku jira ama Xamar ha ahaato ama Puntland ha ahaatee, ayaguna ay juhdi ku bixiyaan oo maxaabiista xornimadoodii dib loogu soo celiyo. Runtii waxaan aaminsanahay inay horumarka ka mid tahay, inay maaragtay tallaabo hore loo qaadan tahay. Xilkasnimadaasna waan ka codsanaya dowladda Soomaalida inay halkaas ayaduna ay nooga faa'iideyso. Waana u jeedinay oo warbixinta aan siinayna ayaan codsigaas raacinay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, asagaana rajo fiican ayuu noo muujiyey. Intaasaan rabna inaan ku koobno warkeenyaga. Hada wabillahi towfiiq.